Ninka Xinif la yidhaahdo ee loo soo diray baabiinta iyo kala qaybinta xisbiga Kulmiye, siduu u jawaabay maanta wuxuu soo qaaday reer buu soo qaaday. Reerka la yidhaha Sacad Muuse ayuu soo qaaday. Waxaan leeyahay Xinif, waxbaha kala gurin, cidda xaqa u lihi waa la garanayaa. Sida Habar Jecle dhexdeeda ay Muuse Abokor maanta xaq ugu leeyihiin ee beesha bariga Burco ay u soo cumaamaday xisbiga Kaah, nin Muuse Abokor ay u soo cumaamaday, guddoomiye Maxamuud Xaashe ay u soo cumaamaday ee ay ugu codaysay xisbigaa, ayaa gar iyo gardarraba xisbiga Kulmiyena waxaa imanaya nin Ciise Muuse imanaya.
Malaha Maxamed wuxuu moodayaa weli inuu wasaaraddii daakhiliga ee hebel baadha iyo hebel baadhadii uu xisbiga Waddani u qorqori jiray ayuu moodayaa weli inuu sii joogo xafiiskii.
Xisbigu uma baahna sida Xinif meelahan hudheelada uu kaga sheekeeyo. Xisbigan waxaan u sii hayaa saaxiibkay Xirsi oo xisbiga Waddani laga soo eryi doono ayaan u sii hayaa buu meelaha kaga sheekeeyaa. Xisbigan intaa uu ka ballaaran yahay.
Inta final ay noqonayso ama idinku qaanuunku waxa weeyaan inay dhacayo ama annaga noo dhacayo, siduu ina Kaahin waxu soo saaru Maxamuud Jaamac Warfaana waxu soo saaraya. Majara habaabinta saaka ee lagu hadlayey waxa weye gebgebta iyo uu ka muuqday, maxaa adeerkii loo dacweeyey? Adeerkaa bad buu ku jiraa, sharci darru ku jiraa, waa la dacweynayaa, maa la isdili haddaan la dacweynin, hay-adaha dastuurigaa loo maraya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta oo bisha February ay tahay 3, 2026, waafaqsan 15-ka bisha Shacbaan 1447, waxaan shirkan jaraa'id ama kulan warbaahineedkan aniga iyo Xildhibaan Jamaal oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye aanu kaga hadlaynaa arrimo khuseeya xisbiga Kulmiye ee taariikhda dheer leh, ee xisbi ahaanna inuu mar saddexaad usoo gudbo oo xisbi qaran uu noqdo ka mid ah xildhibaanadii ka soo shaqeeyey inuu xisbi qaran noqdo, sharaf iyo karaamana aanu ugu hayno, ayaa runtii aan rabnaa kelmado kooban oo saaka laga soo jeediyey xaruntii xisbiga Kulmiye ee hoggaankii ama guddoomiyihii hore uu hadda sida kumeel gaarhkaa usii joogo ka soo yeedhay ayaanu rabnaa inaanu kelmado kooban aan ka jeedino inta sharciyadda, iyo waxaan ka hadli doonaa anigu inta guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo dacwadda taalla iyo arrin lasoo qaaday oo ah in guddoomiyaha golaha dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Jaamac Warfaa inuu samaystay shaabado u gaara iyo calaamado u gaara oo xisbigu leeyahay inuu war-saxaafadeedda ku soo saaro. Horta marka u horeysa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahweynta xisbiga Kulmiye baanu uga mahadnaqaynaa sidii shalay ay niyad samaantay ku soo dhoweeyeen dacwaddii guddida diiwaangelintu ay qabatay, isla mar ahaantaasina dacweysana uu ka ahaa guddoomiyihii hore xisbiga, dacwadana uu ka ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ahna kusimaha guddoomiyaha. Taas oo runtii dee ku qotamaysay uun ilaalinta shuruucda dalka iyo xeer number 14 iyo xeerka xisbiga Kulmiye. Taa iyada dib ugu noqon maayo, dee waxa weeye waxay la taallaa ciddii la amray inay 7 cisho kusoo jawaabto, iyagana u taallaa sida uga jawaabayaan iyo wakhtigay ka jawaabayaan iyo inayna ka jawaabinba iyaga u taallaa. Laakiin sida ay u dhigeen ee ahayd waanu sugaynay oo in naloo keenaanu sugaynay iyo waanu ka jawaabaynaa, ma intaa uunbaa, ma wax kalaa dheer? Horta shacbiga waxaa rabaa marahabaabinta inaad ka daysaan. Marar badan baad sheegteen in guddida diiwaangelintu ay nigala shaqaysay xukuumaddu, idinkoo meel kaga dhacaya guddida diiwaangelinta, wayna beenowday, xukuumadduna si ficile u beenisay. Guddida diiwaangelintuna dhaartii dastuuriga ahayd ee mareen shalay dacwaddii ayni soo gaadhsiiyeen bay ka muuqatay, kalsoonina waanu ku qabnaa. Taa tiraade waanu sugaynay, waxba maydaan sugayna, fasac iyo argagax bay nagu noqotay, waana taad saaka usoo kallahdeen.
Ee ad waxa weeyaan jaahwareerka ee waxa weeyaan ini gaadhsiisay. Ta aad tiraadeen waa jawaabuna, jawaabna waan jawaab maaha, dacwad baa furmaysa, waa la doodayaa, wixiina soo diyaarsada, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Xukun baana soo bixi doona, kaasina final noqon maayo ee hay-ado kaloo dastuuriya kasii dambeyn doona. Taasi horta waa dacwadda iyo guddida diiwaangelinta. Ta odhanaysa guddoomiyaha golaha dhexe wuxuu samaystay shaabadu gaara oo foojariya, shaabadu gaara muu samaysan, shaabadiisii sharciga ahayd ee uu guddoomiyaha golaha dhexe ku ahaa ayuu haystaa, taa ayuuna ku shaqaynayaa, taa ayuuna ku baahinayaa wixii xisbiga rasmiga ah ee xisbiga ka soo baxaya, isagaana waxa weeyaan awood u leh. Arrintuna shaabad iyo looga u gaara maaha, xarun xisbigu leeyuhu furayaa oonu ku shaqayn doonaa oo xildhibaanada xisbiga iyo dadweynaha xisbiga iskugu iman doonaan, taana ku biyo cabba. Arrinta kale ee ah in aad tirahdeen waa forgery, horay ayuu Maxamed Kaahin uga dacwooday, xeer ilaalinta guud baanaad warqad u qorteen idinkoo ku lifaaqay warqado hore uu soo saaray guddoomiyaha golaha dhexe, waxaana aad u qorteen in la baadho. Xeer ilaalintu waa hay'ad dastuuriya, kama shaqayso axsaab iyo dad gaara uma shaqayso, qaanuun bay ku shaqaysaa, waa garsoor, waana hay'ad dastuuriya. Malaha Maxamed wuxuu moodayaa weli inuu wasaaraddii daakhiliga ee hebel baadha iyo hebel baadhadii uu xisbiga Waddani u qorqori jiray ayuu moodayaa weli inuu sii joogo xafiiskii. Xeer ilaaliyaha guud isagoo xil gudanaya waxa uu kuur galay arrinta dhab ahaanteed aad ku dacweyseen, waxaana uu ogaaday in dacwaddani guddida diiwaangelinta ay ka furan tahay. Kadibna taa markuu ogaaday, idinkana waad ka war hesheen inay dacwaddiinna waxba ka socon weyday, oo garsoorku ma farageliyo dacwade hay-ado kale ka socdo, weli dacwaddii socoto ma farageliyaan. Waase nasiib darro inaad waxba dowladnimadii aynu soo marnay aanay niiga kordhin iyo xafiisyadii waaweynaa ee Madaxweyne Muuse inagu sharfay ee inii magacaabay, idinkoo kala sarraynta iyo hay-adahaad wax u qoraysaan iyo awoodaha ay leeyihiin aydaan maskax aydaan garanaynin. Waa nasiib darro aada u weyn. Keli haata waxay ahayd uun wixiinu inaad xafiisyadaasi munaafacaad gaar ah, laakiin mid caqliyan iyo dowlad ahaan wax niiga korodhay ma aha, waana nasiib darro. Jawaabta maantiinana way ka muuqatay, warqadii horeed hore u qorteenna way ka muuqatay. Markaa taana ku biyo cabba, waa sharci inta final ay noqonayso ama idinku qaanuunku waxa weeyaan inii dhacayo ama annaga noo dhacayo, siduu ina Kaahin waxu soo saaru Maxamuud Jaamac Warfaana waxu soo saaraya. Laba qoloo halkan aad fadhiisatiin, xarun kale aanu fadhiisanaynaa. Sharci waxaan ahaynoo inoo dhexeeyaa ma jirto. Maxaad qaban kartaan? Bal sheega dadka waxaad samayn kartaan. Xukuumadday ku eedeeyaan baa tiri waxa weeyaan arrimaha xisbiga inay xukuumaddu naga taageerayso. Horaad ula gasheen, ashkhaastaad la xidhiidheen waanu ognahay, wixii madaxweynuhu amrayna waanu ognahay. Taana waxa weeyaan waanu uga mahad celinaynaa in xukuumaddu ka dhowrsato arrimaha qaranka ee sharciga ku qotoma, waayo sharcigoo la dhowray nabadgelyada iyo qarannimadu kusii waaraysa. Marka taana kelmadaha kooban inaan ka idhaahdo uun baan jeclaystay, si shacbiga xisbigu ay u ogaadaan majara habaabinta saaka ee lagu hadlayey, waxa weye gebgebta iyo uu ka muuqday maxaa adeerkii loo dacweeyey. Adeerkaa bad buu ku jiraa, sharci darru ku jiraa, waa la dacweynayaa, maa la isdili haddaan la dacweynin. Hay-adaha dastuurigaa loo maraya, wixii ka soo baxna waanu ku qancaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda halkan joogta ee ku sugan, ee ugu horeyso Horn Cable TV iyo suxufiyiinta kale ee halkan ku suganba. Maanta sidaa uu sheegay siyaasi Buuni, wasiir hore, afhayeenka xisbiga Kulmiye ahna imika siyaasi weyn, sidaa uu sheegay ayaanu halkan maanta aanu u nimid. Anigu waxaan dul istaagayaa oo keliya tii sharciyadda waxaa ka hadlay wasiir Buuni baa ka hadlay, qodob keliya baan dul istaagayaa.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi niman siyaasiyiina oo kala dambeeyey oo ninqarkii Somaliland ay iskugu tegeen. Waa xisbi sida loola ogyahay hore Allah u naxariistee madaxweyne Siilaanyo uu ka soo baxay. Waa xisbi uu ka soo baxay madaxweynaheenna iminka xilka ka degay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa xisbi u diyaarsan inuu mar labaad iyo mar saddexaadba waddanka taladiisa uu ku soo noqdo. Markay sidaa tahay, waxay taageerayaashu ka dheragsan yihiin, waxay cid kaste oo xisbigan danlihi ay ka dheragsan tahay inuu xisbiga Kulmiye maanta uu u baahan yahay dhiig cusub. Kuwii dhiigga cusub looga baahnaa ee xildhibaanadoodii golaha deegaanka uu dhaceen, ee xildhibaanadoodii baarlamanku ay dhaceen, ee loo baahnaa inay hoggaanka xisbiga banneeyaan, ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye maalin walba si toosa iyo si dadban baraha bulshada ay u soo marayaan, waa dhiig cusub baa loo baahan yahay. Xisbigana waa xisbi Somaliland ku qiimo weyn ka taaganee u banneeya hoggaanka xisbiga, kow laga bilaabo ha la banneeyo, dhiig cusub ha la keeno, ayaa halkay ka xishoon lahaayeen maalin walba waxaan laaqigooda ahayn iyo waxaan ummadda u qalmin maalin walba la hortaagan. Waxaan oga mahadnaqayaa taageerayaasha Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku sugan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, sida niyad samida leh ee ay xisbiga taageeradeeda u wadaan, ee maalin walba ay ugu baaqayaan in dhiig cusub xisbiga la geliyo si uu xisbigu halkaa uga sii socdo. Waxaan ugu mahadnaqayaa siday u arkeen yacni mustaqbalka Somaliland inaan saddex inan ayna lagu geli kareen doorasho, inay saddex inan oo ilmaadeere ay xisbiyada sii wala hor fadhiyaan aan doorasho lagu geli kareen. Qaar way dadaaleenoo xaq bay u leeyihiin. Ninka Xinif la yidhaahdo ee loo soo diray baabiinta iyo kala qaybinta xisbiga Kulmiye, ee la og yahay cidduu mushahar ka qaato iyo hay-adaha amniga ee uu mushahar ka qaato, ee aan xukuumadda iyo madaxweynaha qarankuna ay ka beri yihiin, siduu u jawaabay maanta wuxuu soo qaaday reer buu soo qaaday. Tusaale ahaan haddaan tusaale soo qaato, reerka la yidhaha Sacad Muuse ayuu soo qaaday. Waxaan leeyahay Xinif, waxbaha kala gurin, cidda xaqa u lihi waa la garanayaa. Sida Habar Jecle dhexdeeda ay Muuse Abokor maanta xaq ugu leeyihiin ee beesha bariga Burco ay u soo cumaamaday xisbiga Kaah, nin Muuse Abokor ay u soo cumaamaday, guddoomiye Maxamuud Xaashi ay u soo cumaamaday ee ay ugu codaysay xisbigaa, ayaa gar iyo gardarraba xisbiga Kulmiyena waxaa imanaya nin Ciise Muuse imanaya ku biyacab. Anoo ku hadlaya afka siyaasiyiinta Habarawal, waxa xaq u leh maanta xisbiga Kulmiye oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye wanaagsana horena ugu codeeyey, iminkana taageerada la garab taagana ay diyaar u yihiin inay Ciise Muuse siiyaan. Taasi isaga ayaa reeraha soo qaaday. Xisbigu wuxuu u baahan yahay dhiig cusub. Xisbigu wuxuu u baahan yahay in halkan meel ka sii fog laga sii fikiro. Xisbigu uma baahna sida Xinif meelahan hudheelada uu kaga sheekeeyo. Xisbigan waxaan u sii hayaa saaxiibkay Xirsi oo xisbiga Waddani laga soo eryi doono ayaan u sii hayaa buu meelaha kaga sheekeeyaa. Xisbigan intaa uu ka ballaadhan yahay. Xisbigan waa loo qaban doonaa shirweynihiisii. Xisbigan waa loo qaban doonaa hoggaan dadka anfaca ayaa hor iman doona. Xisbigani wuxuu mudan yahay ayaa iman doonta. Xisbigan ninka meel soko ka eegaya qarannimada Somaliland tiirarka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay ee nabadda kow ka tahay. Haddii aan la ilaalin kala dambeynta iyo nabadda iyo dimuquraadiyadda iyo sharcigana, oo nin walba gacanta sharciga uu ku qaato, isaga ayaa cirka roob ku og qofkii sharciga gacanta ku qaata. Waxaanu oga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka siduu u yidhi xisbiga Kulmiye markii qaar ka mida ay ku yaaceen ay yidhaahdeen madaxweynena soo farageli, siduu yidhi idinku sharcigiina ku soo kala baxa, ayaanu madaxweynaha qarankana oga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan saxaafadda ugu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.